Nimankani meesha way ku shuraakoobeen inay cagwareejiyaan, ay la warwareegaan dadka ila meeraysada ay ku jiraan.
Waay.
Yacnihii ayuunbaan anigu halkaa ka arkayaa. U malayn maayo meesha doorasha inay ka soo socoto. Nimankana ummadda way karaahsatay, dadkana dalla kama tegayaan, dadna kama tegayaan, oo ummaddii oo iswada nacday oo kala dhimatay oo kala fogaatay ayay ka tegayaan.
Waay.
Marka dee sharkooda Allah inaga qabto un baynu leenahay inuu adeer dagaalla faa'iido ma laho. Iminka dagaal sokeeyo, dagaal shisheeye inagu socdo, dagaal sokeeyo dhaca Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ilaahay idankiisa Ilaahay inaguma keeno. Intii laga meermeerayo ha laga meermeera baan odhan lahaa anigu. Doorashadana dee qasab horta adduunkii oo dhan baa xataa u taagan, soo ma ogidin?
Adduunku xaguu haystay bay odhanayaane.
Meel wal oo imaka meel kasta, qof kasta, meel kasta, cid kasta waxay leedahay doorashada qabo. Hadda imaka waxaan maqlayay meel newsa inay run tahay inay beenta ma kala garanaya, meel yaroo qoraal baan meel ku arkay oo la leeyahay Nairobi baa looga yeedho, waxyaaba badan baa laga wareysanaya calashaa doorashada iyo waxay ku dabacsan yihiin bararimihiisa.
Hee.
Marka inay runtii in kale ma garan karo, taas horta meel baan ku arkayay. Laakiin cid kasta, dowlad kastaba waxay leedahay doorashada qabo. Siday dadku u naceen reer Somaliland ayaa loo nacay Muuse, oo xataa beesha caalamku hadiyaan uga taagantay.
Been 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 buu noo sheegay bay dhaheen, been.
Ina dhaafo dowladda. Haa, marka inaad waxay sameyna garmayne, maalo kulmeed baynu dooranay, camalkeeni baynu dooranay ma dee meesha saaranay.
Caalamkaas. Waa ninkan Ismaaciil baa dee wata. Ismaaciil Cumar Geelle wata, shaqadiisii buu ku yidhi shaqadaas samee buu ku leeyba.
Ha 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 Ha.
Dadkana caburiya, cagta geli. Dab geli buu dab.
Ha, halkaasaa looga soo caqliyeynaya.
Ah.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu haystaa dad masaakiina oo baqaya. Eeg, dad baqaya, Ciisuhu dad wax iska celiya maaha, waa dad baqaya oo haddana yar.
Horta laakiin ninkan ilma daryeelow aan su'aal weydiiye.
Marka hodanay wase ka walaalo.
Walaale, walaale, in yar raalli iga ahaada, in yar walaalayaalo, idin baryaya, in yar raalli ahaada.
Marka wuxuu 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 maxay tahay? Bal walaal yar suga dee, iska dhinac qayline.
Midba mar baan bahraynaya.
Waxaan yar
Bal walaal yar suga dee, qof baa watee, acuudu billah.
Qalbi nuura yar sug.
Bal yar suga walaal, idinkoo raalli ah.
Waan saaxan lahaa, wax yar baan tusi lahaa, waa iska daadegi lahaa walaal qaali. Xilligaa saacaddan bay igu iga raalli ahaada.
Haye, ku soco.
Ninka la yidhaahdo Libaaxow, raalli ahaada walaal intaan jiiray. Libaaxow walaal, ninkii halka kuu saaraa ayaan hadda waxaan kuu sheegayaa cod yar baan uu leeyahay baan kuu soo duubay. Haddeer isagoo xaafadoodii fadhiya rasmiga ahayd oo uu u dhashay ee dhabta ahayd walaalle, sida naagtaas waaba Fariid inaad tiri idoro miyaa ama Israel ugu leh, laakiin ninkii baan ku tusaya walaal, in yar iga dhegeysta. Intaa ma kartan ma idiin yara daayaa ninkii maxaan ku dhahdaayey
Kee? Keebuu ahaaye sii daayo, waa kee?
Libaaxo hadda sii daa walaal, sii daa
Farsamo.
Ninku waa kee?
Farsamo.
Haa, farsamo, bal sii daa.
Haye, dhegeysta.
Ninkii idin eryanaya war walaal iga ag mooyaane inaad tiraahdahay Garxajisoo aabaha uusado lagu eryanaya.
Dhegeyso haddaba, hadduu la hadlaya reerkoodii oo si toos u hadlaya. Dhegeyso walaalo, ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan? Horta ma maqlaysaan codkayga? Codkaynaan shiday.
Walaal, ku soo yaro dhawee.
Sug waaye, waxaa samaacadda iga gaabane. Of. Maya, wuxuud moodaa laba cod baan ka soo duubay, midna waa midna naguna dhex joogaa, labadii baan isku khalday, midna reerkoodiibu dhex joogaa walaalo. Wuxuu leeyahay sideedda waxaa bac baan ku xaarsiiyey, sidan aan u galay isuga haddaba waayo codkaasaa gaaban, in yar baan kordhinayaa. Sii wataan oga jiste.
Wado walaal, waa ku sugaynaa.
Iyadow samaacadihii baan raadsaday, samaacadihii waan arki waayey. Habeen dambe samaacadii baan raadsanaya, habeen dambe waa ballan isagoo caadi macaa Garxajis ugu socda oo maxaan ku dhahdaa sideedaba bac baan ku xaarsiiyey inaan dhegeysiyaa igu ballan ah. Caawa dhan isagaan duubayay, habeen horena isagaan duubayay. Marka ku soco walaal qurxey, waa samaacadda aada u gaabane.
Haye.
Siyaad.
Samaacadaan soo qaadaya, haye.
Marka walaalo, muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle dad yaroo baqaya oo aan waxba iska celin karinin oo uu bahdii kala baxay ayuu meesha ku haystaa.
Haye walaal.
Mana badna dadka Ismaaciil Cumar Geelle haystaa. Waxayna u badan yihiin dee meesha degan marka la eego waa isaga reerkiisa uun, ee reero kale oo dee jifo-jifooyin ahoo isugu yimid oo dee meeshii degani ma jiraan.
Oo dee systemkaasi ka dhexeeya keliya Canfar baa dhinac ka yar degta, Canfartuna way iska Etoobiyaan oo ay baqayaanba. Ciisaha inta isaga la socotaa ka badan inta kale ee shacabka ah. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa la odhan kara dee Jabuuti oo dhan dee janis buu ku haystaa maanta inuu gacanta ku haysto. Laakiin Somaliland dee waa Soomaaliya barhkeed. Caqligu hadduu shaqaynayo, Soomaaliya barhkeed weeye Somaliland. Gidabiirsay baa dega, Ciisaa dega, Harti baa deganaa, Allahu mustacaan, dee Isaaqoo waxaan kuwi sideed haamooda baa degan, oo sideedda haamoodba haan waliba gaarkeeda ay laabta u garaacanayso ayaa degan. Muuse Bixi markaa doqonnimadiisa hadduu maanta Ismaaciil Cumar Geelle ku guuro, halkaa waxaa ka soo baxaysa inuu Muuse Bixi caqli lahayn oo uu odayganina uu qodayo dalluun dheer oo aan dib loo arkayn. Iminka waxa weeyaan Jabuuti oo dhan waxa ka badan Burco iyo Hargeysa dhexdooda ah. Burco iyo Hargeysa dhexdooda ayaaba ka badan Jabuuti oo dhan. Reerka shan gobol ka dega Somaliland ee haddana maanta mucaaradka ah la meerayso oo maalinba meel wax yar kaga kiciyo oo sidan sameeyo oo sideer yeel, caqliyadda saliimka ahi ma siinayso hadduu nin caqli leh hadduu yahay. Warsilaanya wuxuu doonu qasay u qasay oo wuxuu doonu cunay oo wuxuu doonu laqay, haddana si sharaf iyo karaamo luga degay. Dee eeg, si sharaf iyo cis iyo karaamo luga degay uu ku wareejiyay dal midaysan iyo dad midaysan. Siyaasi weynaaday buu ahaa wallahi odaygaas. Wuxuu doonoo kale ha qaso, ha walaaqe. Odaygani waanta waa bilaa caqli. Wuxuu siri waxbaa la isku sii dhejiyaa. Wallaahi waxaa la tusi doonaa isaga oo tabta eyda intuu dhintay baktigiisa la gubay xataa allaasin baa la tusi doonaa. Muuse Bixi bahal bilaa caqliga weeyaan ku socda inaadeer.
Waaba kusoo dhawaa, kusoo dhawaa. Qobya qac iyo ninkii kale iska harfaysiya.
War waa islaam dhammaantiinba niyo, aad baan isalaamayaa, laakiin waxaan ii sheegayaa niyo, yaa horta waxaan kusoo reedi kuwii doorashada waxaas ma dhacayaan. Doorashadu way dhacaysaa, adna iska baryi mayso, ma fahanteen? Doorashadan waqtigii la sheegay bay ku dhacaysaa, ma fahanteen camo? Ha, doorashadan waqtigii la sheegay bay ku dhacaysaa niyo, laakiin oday inaad leeyihiin doorasho ma qabanayo iyo maxay ahayd toy waa la gubayaa iyo horta siga afkiis kama odhan baan uu doorasho qaban maayo, ma fahanteen? Doorashada waqti baa loo qabtay, waa la ballamay, waqtigeedina waa la qabanaya, ma fahanteen? Marka inaad inaga daaya waxan oo waxaan ku wuri qaranku waa qarankeenii, madaxweyne waa madaxweyneheenii, doorashadana waqtigeeda buu qabanaya, ma fahanteen? Maalintaa uu hadle ee la dhaho maxay ahayd toy dee uu muran keeno, maantaasan ka hadli doonaa, ma fahanteen? Laakiin inaga daaya mucaaradadan dee yaraa, ma garanaysaa, hawada ka baxsan iyo wayn burburinaynaa iyo sheekooyinkan iyo waxan. Taana waa la wada ogyahay, the next president waa Cabdiraxmaan, waa bahalka, waa Cabdiraxmaan Cirro, ma fahanteen? Marka ka warwar la-aada taana iska hubeen. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Juus weeye. Waa qobya qac soo baxo. Ninka qobya qac ma joogo. Gacan libaaxdaaba ku tuurdee. Siciid
Arrimaha ma maqashaa, libaaxow?
Soni kaa ray meeshaad hadli weydii.
Booday ku celi.
Waa nima inaad waa shaqan ku jira, anigu taleefanka ka fogaa, waa idin dhegeysanayay moog.
Ah, waa ku socodee gacan libaaxow.
Kole halkaas ma idinka maqlaya waxaa wadanka u dheh.
Hee.
Si waa.
Markaa inaad yaro horta inuu Muuse Biixi mise maanta dee Somaliland, horta Muuse Biixi waynu ogna maanta cid allaale cid raacsan oo reer Somaliland anu ma garanayo maca reerku ka dhashay ha ahaado. Maca kuwa meelaha ka qalqeeliyay, yani muusan difaacaynaa waxaas laftirkooda inta badan markaad iswaraysataan waxay difaacayaan waxa weeyaan waa cayda iyo waxyaabaha reerka la caayayo, qaar dadka qaar baa reerka u dhex raacinaya moog. Marka aniga kolley maantana de haddii uu yidhaahdo Muuse Somaliland yani waxa weeyaan sida Jabuuti bay ahaanaysaa, inaysan noqonayn cid walna way aragtaa. Yani waxa la yidhi waxay indha arkaan bay dee cid allaale u arkaa, isaguba inaysan u noqonayn una suurtagelay, isba uu garanaya, ma garanaysa? Laakiin kolley iyo u dagaalamayo waxyaabaha meel kasta laga abaabulayo ee meel kasta maanta laga, ma garanaysaa, wado horta waxa wado waxa ka wada dambeeyo dhan waa isaga. Oo Maanta inuu halkaa iska sii macaansadun buu rabaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin nin oday dhaqamaadkan uga yaabanayo, oday dhaqameedkan waxa ay wax u qaban lahaayeen ninkana odhan waayeen waa nin oodha ila shalay tolo markii Somaliland magaranaysa la aasaasayeyba dee oday dhaqameed baa magaranaysa marka horeba magaranaysa iyo jabhadiyo dad rag isbiirsadun baa awalba wax meel soo saartay magaranaysa.
Mm.
Dee maanta inaad haddii ay odayaashii iyo cuqaashii iyo suraadiintii iyo dadkii haddii aysan ninka odhan oo nin dee adeer haa intay isu wada tagaan dee oo reer kasta oo leh oo isu bahaysatay soo odhanay adeer de meeshan hooyadana lama le dee deg deg adeer waad naga baabisay wadankii aadha. Waxaan aaminsanahay inaan innagoo meeshan ka hadlayna inayna waxbaba ka qaban karno. Odayaasheenii baaba innaga waxaan odhan lahaaba inaad na gabay oo magaranaysa maanta halka waxa inugu wacan baan odhan lahaa waddanku inuu burburo xataa ugu wanaagsan. Ya.
Weli wax badan waa muud galde.
Berigii hore waa tii wax maqlaysa nin horta mise dhaqankii reer miyiga oo kale la soo baxnaabo. Waxaa miyigi berigii hore ninka maaragtay yaraa iswaalwaalaya ama ninka wax garta diida ama wax qaadan waaya inta geel gooda quraasho weyn baa lagu xidhi jiray moog intaa lasoo laalaadin jiro dib duurkiiyo dhareerku markuu ka dhammaado maaragtay. Ayuunbaa ma garanaysaa tooba yaa rabbi iga furan buu odhan jiray waxa laala waxa doontaanba qaado. Waa ninka qaadhaandiiga moog qaata waxa laala waxa jeceshiino. Gabadha marka ninka ilaa geel lagu xidhxidho oo inaad laga tashado oo maanta dee reer Somaliland oo dhan inaad isu tagaan mooyaane wallahi inaad dhaka kale ma jirto.
Gobonimo waay.
Ya oka inaa muud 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 aniga niyo u kolley shaqa ku jiraayo oo shaqadayda.
Hey. Ku soco, ku soco gabadhaasay gabadh waa dhalin.
Iyo maskaxduna ma fadhido, waa shaqaynayaa dhinaca.
Hay hay hay.